Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa gobolka Sanaag ayaa halkan oo ah Hotel Risi ee magaalada Ceerigaabo waxa uu kula hadlay qayb ka mid ah warfidyeennada gobolka Sanaag, waxaana uu bogaadiyey safarka uu madaxweynaha Somaliland ku tegey dalka Maraykanka, taasi oo uu ku tilmaamay wax horumar ah oo u soo hoyday Jamhuuriyadda Somaliland. Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo hadalkiisa sii wataayo wax laga xumaada ku tilmaamay weerar habeen dhaweyto loo geystay qaar ka mid ah wariyaasha ka howlgala magaalada Hargeysa, isla markaana jirdil iyo sidoo kale waxyeelo hantiyeed loogu geystay magaalada Hargeysa. Waxaana uu ku tilmaamay dhacdadaasi arrin aan Somaliland gudaheeda ka ahayn wax munaasiba.
Waxaan bogaadinayaa shaqada madaxweynaha arrimaha dibadda uu ka soo qabtay. Waxaan bogaadinayaa xidhiidhka fiican ee uu ku dadaalay inuu inoo abuuro meel wanaagsan u maraya. Weliba gaar ahaan waxaan aad usii bogaadinayaa iskaashiga, cooperationka uu ku dadaalay, weliba dhinaca qaadista xanibaadaha maaliyadeed ee dalka. Waa qodob aad iyo aad loogu baahan yahay. Waxaan odhan karaa madaxweynuhu fikirkaa uu keenay iyo ciddii kala talisay ee taladaa ku biirisay madaxweynaha waxay siiyeen talo wanaagsan oo caqligal ah oo maangal ah. Waxaa laga yaabaa la taliyayaal badan inay siiyaan talooyin xun. Hadduu isagu maskaxdiisa ka keenay madaxweynuhu iyo haddii aqoon-yahan kala taliya, labadaba waxaan odhan karaa waa tallaabo muhiima. Waan bogaadinayaa, waxaana sii bogaadinayaa in shaqadaa la sii wado. 5 sano oo aan arrimaha dibadda u shaqaynayay oo aan ku dadaalaynay inaanu koboc u samayno xagga arrimaha dibadda, waa markii koowaad ee shaqadani ay halkaa dhaqaaqdo. Dabcan wasiirka arrimaha dibadduna dee arrintan qayb buu ka yahay oo waan ku bogaadinaya. Waa shaqo wanaagsan oo qabsoontay. Shaqada wanaagsan ee qabsoontayna waa inaad bogaadisaa. Taa qodob. Qodobka labaad aan jeedinaya waxa weeyaan, waxaa jira arrintaa madaxweynuhu waday xagaldaac, dad dagaal kula jira madaxweynaha, iska dhigayna nasteex yihiin, laakiin dagaal kula jira markaad xaqiiqda eegto. Waayo siyaasadda arrimaha gudaha iyo siyaasadda arrimaha dibaddu way isku xidhan yihiin. Arrimaha guduhu markuu wanaagsanaado ba arrimaha dibadduna wanaagsanaadaa. Weliba saldhig waxa waa arrimaha gudaha. Markaynu khilaafaad ka yarayno, markaynu good governance keenno, markaynu horumarka xagga dimuqraadiyadda aynu keenno, qaab isku maamullo, markaa baa markaa horumar la gaadhaa oo xagga arrimaha dibadduna marka attentionka caalamka aynu helaynaa. Markii la weeraray laba saxafi oo ka si nabadgelyo ah wakhti dambe si kalsooni leh uga shaahaynayey maqaaxi ka mid ah maqaaxiyaha magaalada Hargeysa, markii weerar lagu qaaday ee dhaawac loo geystay, arrinkaas waxa weeye xagaldaac. Maaha labada ma dhaawac ma gaadhin labada inan qura, laakiin qaranka o dhan buu dhaawacu gaadhay, waayo imagekeenna oo dhan buu dhaawacu gaadhay. Waxaan leeyahay dhacdadaa dadkii ka dambeeyey ha la soo qabto, sharciga ha la hor keeno. Haddii kale khalkhal amni baa dhacaya, arrintu ma wanaagsanaanayso. Aniga hore ayaa lay weeraray wakhti aan ka soo baxayey hotel ka mid a hoteelada Hargeysa. Markii aan dhowr jeer dacwooday, markii aan meelo badan maray, arrinkaygi waxba waa laga qaban waayey. Markaa waan iska dhaafay. Kadib markii askartii iyo dadkii anigu aan la xidhiidhayay badankoodu ay yidhaaheen, "Mudane xildhibaan, mushaharkayaga ha galaafan, hana galaafan xildhibaan," waxaan u garowsaday askarigaan u dacwoonayey iyo kii aniga isoo weeraray iyo dhammaantoodba inaan anigu xildhibaan u ahay. Sidaa awgeed waxaan qaatay mas-uuliyad guud oo ah inaan iska cafiyo, iskana daayo, aan howlahooda ka baxo. Marka laga reebo inaan ila socday oo dhaawac injury loo geystay, dhaawacaasona anigu aana saamixi karin oo ku yaala isaga oo wakhtigay ahaatoba laysku dabageli doono, dhaawaca inankaa la gaadhsiiyey mooyaane, wixii aniga sharaf ahaan, karaamo ahaan, xildhibaan ahaan isoo gaadhay waan iskaga hadhay, waan iska saamaxay. Laakiin waxaan leeyahay inamada samaynaya dembiga noocaasoo kale ah, inamada iska dhigaya inay qaranka u shaqaynayaan ee falkaasoo kale samaynaya, waxay ceeb iyo cambaar ku yihiin dalka. Hadday yihiin niman dhallinyaro ah oo aqoon leh, hadday yihiin niman dhallinyaro ah oo xiniya leh ama leh geesinimo leh, waxay iman lahaayeen meelaha qaranku uga baahan yahay ee xuduudaha ku dhow ee u baahan in sirdoon ka howlgalo oo boolis ka howlgalo bay iman lahaayeen oo ka howlgeli lahaayeen. Laakiin waa fulay inanka gurigooda markuu ka soo kaco weelka soo jejebiya ama hablahooda soo dharbaaxa ama guriga agtiisa dadka jooga ku cawaandadooda amaba guriga jaarka ku xiga inanka cawaandada la doontaa, kaa fulay. Kaasi waa fulay caqlilaawo ah. Marka waxaan leeyahay dhalinyartaa lama jara habaabinayo, ha laga daayo majara habaabiska.
Hana loo jiheeyo dhinaca wanaagsan, tababar hala siiyo. Waxyaaba la yaab kale waxaa ka mid ahaa markii aan xagga sirdoonka aan anigu kayskaygii dabagalay, markii aan anigu aan ka war doonay ninka la yidhaha taliyaha ciidanka sirdoonka Sablaale. Sablaale xogta waxaan igu dhacay maba ogeyn, meel laga amray muu ogeyn. Wixii waxay ku noqotay xog cusub. Waxbuu qoranayey, isagaa kayska record garaysanayey. Dabcan annagu isbana arag, laakiin raggii u tegey waxa weeye way la yaabeen, xogba kamu hayn arrinkaa isagaa, wax alla xoogu ka hay ma jirin. Marka waxa la yidhi waa xafiis sirdoonka oo gobolka Maroodi Jeex ah oo meeluu hoos tago aan la garanayn. Xafiiskaa sirdoonka ah, in xafiiskaa sirdoonka ee guud ee uu taliyuhu maamulo in la hoosgeeyo. Taliyuhu waa nin weyn oo aqoon-yahana, waa nin in badan kusoo dhex jiray oo yaqaana qaabka sirdoon u shaqeeyo. Haddii isaga fursad loo siiyo, laga amar qaato, anu waxaan is leeyahay xal waa loo heli karayaa. Taasi taa weeyaan. Inamadaana waxaan leeyahay, haddii aad tihiin dhallinyaro qarankooda u shaqaynaya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland markuu idinka idinla ekaa, dee wuxuu la halgamayey dowlad ama tacaddi waday oo qaran ahayd oo weyneyd oo faqash lo odhan jiray. Laakiin idinku waxaa ku meeraalaysanaysaan gurigaa ka soo toosteen, guriga ku xiga iyo ka ku sii xiga iyo dhallinyar Hargeysa iska joogta. Laakiin waxaan leeyahay title-ka waxaa ku heli karaysaan inaad timaadaan meelaha qaranku idinka baahan yahay. Ugu dambeyn waxaan u soo jeedinayaa taliya ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland, 50 goobood oo gobol Sanaaga oo aan maray saldhig boolis ma leh. 50 goobood aan istaago, cagta dhigay, oo gubanka oo aan ka soo bilaabay gubanka oo oogada ku jiraan, ma leh, ma laha saldhigyo boolis ee dhulkeena xeebaha ah ee sijeedka buuraha ah. Sidaa awgeed dadka kan halka joogaa service-ka dowladdu si wacan uma soo gaadho. Ma bilaash bay kugu shaqaynayaan? Ma bilaash bay idinku adeegayaan? Ma bilaash bay nabadgelyada u ilaalinayaan? Haddaydaan waxba soo gaadhsiinayn, haddaan iskuul la soo gaadhsiinayn, haddaan waxba la soo gaadhsiinayn, waxaan leeyahay ha la soo gaadhsiiyo saldhigyada booliska. UNDP baa bixisa saldhigyada booliska. Waxaa lagu warwareejinayaa galbeed. Bariga ha la soo gaadhsiiyo oo bariga ha laga dhiso saldhigyo boolis oo systemka iyo nidaamka ha la soo gaadhsiiyo, rule of lawga gobollada bari ha la soo gaadhsiiyo. Waayo halkan Ceergaabo iyo in yaroo ku hareeraysan mooyaane meelaha badanku ma laha. Sidaa awgeed waxaan soo jeedinayaa in gobollada bariga laga soo howlgalo, xoogga la saaro, loo soo jeesto gobollada bariga.
Nuux Maxamed Cabdi, telefishinka Badda Cas, Ceerigaabo.